Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu bisha waxay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena Xulashada Daljir aan idinku hayana waxaa ka mid a biyo la-aan iyo abaaro ka jira deegaano hoos yimaada gobolka Gardafuul ee Puntland. Waraysi ayaan idinka hayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka qaybgalay soo dhoweyntii Xildhibaan Maxamed Beene Beene oo ka hadlay xildhibaanada cusub ayaad sidoo kale maqli doontaan. Suldaan Cabdishukri Xaashi oo ku baaqay in daawooyin iyo biyo lala gaaro dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaad kaloo maqli doontaan Xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin oo kulan ay ka qayb galeen xildhibaanada cusub ee Puntland kasoo baxay ku qabatay Garoowe. Warbixin ayaa sidoo kale idinka hayaa duqa degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo ka hadlay abaaro ka jira gobolkaasi. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka qaybka xubintii sicirka iyo suuqa. Barnaamijku toos waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Magacaygu waa Deeqaladan. Waxaad naga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, Puntland, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo kamida Somaliland, adduunka oo dhan. Waxaa nagala xidhiidhaan webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka ee u diyaar garooba barnaamijkaas oo dhammaystiran. Waa hagaag, intaynaan guda gelin sidii caadada ahayd waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka. Faadimo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsanid Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka iyo qorshaha AMISOM ee lagu bedelayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ugu horeyntii ka hadlay xaaladda ammaanka Soomaaliya oo uu sheegay inay weli aanay gaarin heerkii loogu talagalay, waxaana uu intaasi uu ku daray in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan u qabtay bilowgii, kaasoo lagu xoreeyey qaybo ka mid ah dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay hanaanka isku xirka amniga qaranka, islamarkaasina ay ciidamada dowladda u isticmaashay arrimaha siyaasadda. Dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inay qeyb ka yihiin gaabsiga ku yimid howlgalka AMISOM iyo faragelinta ku saabsan dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in dagaalka ururka Al-Shabaab guulo laga gaari karo haddii la helo isku xirnaan hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya iyo dalalka ka taageera dhinaca ammaanka Soomaaliya. Maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay noqdeen maamuladii ugu horeeyay ee soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana hore loo dhammaystiray xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa gobolka Banaadir. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan, ilaa iyo haatan waxaa la doortay 242 xildhibaan. Maamulada haray ayaa waxa ay kala yihiin maamulka Hiirshabeelle iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Mareykanka ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka wada hadleen dagaalka saddexda toddobaad galay ee ka socda wadanka Ukraine. Madaxweynaha Shiinaha ayaa dhigiisa Mareykanka u sheegay inaysan jirin cid gaar ah oo dan ugu jirto dagaalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaasina loo baahan yahay in labada dhinac xaaladooda la dejiyo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku baaqay wadahadal nabdeed oo macno leh oo si deg deg ah loola yeesho Moscow, waxaana uu sheegay inay tahay fursadda keliya ee Ruushku ku xadidi karo waxyeelada ka dhalan karta duulaankiisa gardarada ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa yiri wakhtiga kan waa wakhtigii lasoo celin lahaa sharafta iyo cadaaladda dalka Ukraine. Warkiiyo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaah oo ka mid ah xildhibaanadii kusoo baxay Galmudug ayaa ka hadlay soo dhoweyntii xildhibaan Beene Beene, isagoo markaasi sidoo kalena ka hadlay xildhibaanada cusub ee soo baxay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo markhaati laga wada yahay, xildhibaanada halkan joogo o dhan waxay u badan yihiin muxaafid iyo mucaarad waxay ahaadaanba xildhibaanadii horta codkarka ah. Saaxiibkay, dad badanoo waxaa jira saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow qabsaday, muxaafidka ninka ugu codkarsanayo ahay. Adduunka waxaa la yidhaahdaa baarlamaanada waxaa isku haysta 10% oo mucaarada iyo 10% oo muxaafida. 80% inta udhexaysana 20% aa kala haysta horta. Marka Daahir Amiin Jeesow iyo Mahad Salaada wada fadhiyo horta maanta meesha. Annaga hogaamiyaheennii oo ahay Mahad Salaad, qaybtaas asaan nooga qaabilsanay, annaga asaan daba soconay. Daahir Amiin Jesowna kooxda watay, laakiin waxaan ku faraxsannahay Daahir Amiin Jeesow ciidankiisa asaa kasoo fakaday, intii badnaa waa la qabqabtay, laakiin raganimadiisa inaysan yareyn ay ku tusaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Baadicadde, ma aaminsani inaad Beene Beene ku khasaari doontaan. Dadka waxaan u sheegaa sifaadka uu Beene Beene leeyahay waxaa ka mid a deyo waa ku salaamay, war nin weynaa jooga maanta arrin dalkan isbeddelkiisa ninkaas qayb weyn uu ka yahay, marka waa ku taageersannaha deyo. Ninka la yidhaahdo Beene Beene saaxiibkay waxaan ku sheegaa waxa la yidhaahdo dadka oo matalo horta subaxina kuwa la quraacdaa, duhurkiina kuwa la qadeeyaa, habeenkiina kuwa la casheeya. Aniga marka waa ii wacay, wuxuu yidhi: "Waraa odawayow, niyo adiga waa run wax badan oo kalaa ka shaqaysaa kowdhi, laakiin dadkan aad kursiga ku madasho uga korka la yidhaha haddaadan quraac iyo qada iyo casho aada la fadhin, niyo kursiga halisoo ku jira." Labada nin oo arrintaas ugu fiicanna waa asagay Mahad Salaad runtii. Midna Hotel Xayaada fadhi u ahay, midna Hotel Africa. Haddaba xildhibaan Qayli waa ka warhaystaa, waa u sheegnay qishkaas, waa loo sheegay. Hadhow adoo waxaan wuqu jiro ayn ha ka shaqaynin, haddii kale hadhow. Soo dhawaada xildhibaanada sharaftale iyo senatarada. Runtii Beene Beene kusoo laabashadiisa baarlamaanka miraayad weyn oo baarlamaanka kusoo laabtay uu ahaa. Waxaan rabnaa bis inaan halkaas ka sheegno, geesinimada looma dhinto. Marka Beene Beene kursiga tolkiisa ka doontay, isku halayn kale iyo systemka iyo saaxiibtinimo iyo mid kale oo xeertay iyo gambasho iyo midna kuma soo helin. Marka waxaan kula talinaynaa xildhibaanada cusubna. Hadda ka hor xildhibaan oo ragga qaar aan u sheegay, ma raba magaciisa inaan sheego, xildhibaanaan saaxiibana, waxaan idhi: "Niga adiga meeshiina wasiirna kama soo qaadan iyo wasiir ku-xigeen midna, dagaalkana lagulama jirto, niyo labada dhinac mid raac." Marka wuxuu yidhi: "Afarta sano soo socotaan u gambananiyo inaan la dhaafsiin." Kursi waa waayey ninkaas horta. Weliba maalinta waxaan ku idhi: "Niyo afartan maa ka shaqaysatid, afartaanaaba ku dhaafee, saa u gambanaysa miiska uga hoos jirta, afartan ruuxeedaaba ku dhaafaya inaad gacli afarta soo socota maxaa ku gaaraysaa?" Hadda Ilaahay afartii horena waana waafajiyey, afartii soo socotana waa nala soo siiyey. Allah nagu dhowro. Hadda amni iyo meelaan ku hadalnaa u baahannahay iyo meelaan wax ka soo jeedin. Marka khudbadihii kulkululayna waa la sugaa, saaxiibkay Beene Beenana waa la sugaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asaga xoogaa yar wuxuuna dheeriyaa afbuulaay markuu ku daro waa xoogaa dadka waa u bagaan, marka intaasuuna dheeriya.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa Odowa.
Xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin ayaa kulan ay ka qayb galeen xildhibaanada cusub ee Puntland kusoo baxay ku qabatay Garowe. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Sinigaagaab.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay xildhibaan Sacdiye Yaasiin Salaad oo ka mid noqotay markeedii labaad baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu doortay Puntland ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Xalfadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee lagu doortay Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada lagu doortay Jubbaland, wasiiro heer Puntland ah, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe ku dhaqan. Ugu horeyn waxaa xalfadda afuray oo bogaadiyey xildhibaan Sacdiye Yaasiin Salaad una hambaliyeeyey xildhibaan Maxamed Cabdikaafi.
Dhammaantood in allaala iyo intii saaxiib mid jooga iyo mid maqan, intii ka soo qayb qaadatay xafladdan maanta aan caawa guushaan aan caawa u dabaaldegayna, waxaan rabnaa dhammaantood inaan idhaahno waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xafladdan ujeedkeedu marka waxaa weeye mahadcelinta dhammaan intaa ka soo qayb qaadatay oo aan horay idinku soo sheegay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa xildhibaano saaxiibadaya oo safar nooga yimid oo ay ka mid yihiin xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaan Geelle. Waxaan iyagana leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, abaalkaasna waa idiin hayn doonnaa, waan idiin gudi doonnaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Qaar ka mid a wasiirada Puntland iyo xildhibaanada cusub ee heer federal ayaa si isku mid a hambalyo iyo bogaadin gudashada xilkeedii 5-tii sane ee lasoo dhaafay u diray xildhibaan Sacdiye Yaasiin Salaad.
Sacdiya waxay ku jirtay dadkii farakutiriska ahaa oo qadiyadda bilowgii ilaa dhammaadkii si isku mida ugu taagnaa. Sidaas darteed waxay mutaysatay in kursiga lagu soo celiyo, annaguna waa ku garab taagannahay, waana ugu hambalyaynaynaa.
Sacdiyo waxay la tahay, waxaa la yidhi markaad dagaalka ku jirtid qofka waranka kula hayaa qof kasta waa kaaga dhow yahay. Marka waxay la tahay qofkii gacanta ay isku hayeenoo haddee filimbigu waa waran oo kaleeto, warankii ninkii saaxiibkii la hayana waa joogaa, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka biloawno isbeddelka iyo quality-ga iyo dib u haweynta Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda guddoonka labadiisa aqal inaan ka bilowno haddii la karaa noqdo, oo dad micno leh oo dalka badbaadin kara oo u horseedi kara ilaalinta sharciga. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay quorum-kan in la ilaalin karo, codkadan in la tirin karo, si dimuqraadi loogu kala bixi karo.
Gabdhaha noo soo baxay waa gabdho aqoon leh, gabdho dhisan, gabdho waayo arag ah, gabdho la soo shaqeeyay maaragtay dowlado kale sida Saare Gudubto, maaragtay soo shaqaysay, consulada soo aragtay, sisteemayaal badan soo mareen. Sacdiyo ayadana waayo arag ah, halgamaa ah. Marka sanadkaa runtii isbeddel weyn baa sugaynaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Haantu guntay ka unkantaa baa layidhi. Haddii baarlamanku uu hagaagi waayo oo guddoonka baarlamanka hagaagi waayo, waxaan u malaynayaa dee tasarana ma hagaagayso. Dalka meesha uu ka dunsanaa wuxuu ahaa baarlamankii 10aad guddoonkiisii aan idhaahdo weliba. Marka waxaan rabaa xildhibaanada halkan fadhiya ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan baarlamanka 10aad in ay ka fikiraan guddoonka la dooran doono, u dooraan baarlamanka iyo qaranka Soomaaliyeed saddex nin oo hogaamin karta golaha shacabka iyo saddex nin oo hogaamin karta aqalka sare. Weliba hadda waxaa igu maqaalo ah in rag dowladdii hadda maaragtay wakhtigeedu dhammaaday ku suntanaa inay bahdilaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo fayl u galaan oo powerka iyo dowladnimada Soomaaliyeed abuse gareeyaan. Qaar ka mid ah waxaa naloo sheegayaa inay rabaan guddoonka inay galaan oo naanaysa lahaa oo la odhan jiray mulkiilaha dowladda iyo magacyo aan maqli jiray baa waxaa la hadda soo socota mulkiilaha baarlamaanka. Taa waa inay ka diyaar garoobaan ummadda Soomaaliyeed. Yani sax ma aha.
Ugu dambeyn waxaa xalfaddaa soo gabagabeeyey xildhibaankii madasha loogu casuumnaa, xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaan halkan horta marka ugu horreysa uga mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala oo dadaalkii iyo orodkii iyo rafaadkii suurtageliyey inaad dib u soo laabto. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa beeshayda iyo dadkii aada iigu soo dadaalay oo aada iigu soo rafaaday, oo nin halkaa fadhiya Cabdixakiin la dhaho Kooshin uu ka mid yahay, hadduusan isaga ahayn aana kursiga heleen run ahaantii, iyo dhammaan hadday tahay.
Isinka iyo nabadoonnada iyo beeshayda oo dhan waa u mahadcelinayaa si qalbi ah, si qalbi ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gabadhayda Xarago oo iyadana ilaa iyo 2 sano korkayga taagnay. Eedda, adigana aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Walaashay Sahra Diiriye Muuse Mataan, dhammaantiin dad waxaa jira aad iyo aad maaragtay ii agtaagnaa oo ii rafaadayay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin mar labaad. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mudane madaxweynaha Deni oo isagana haddaysan shaqadii quruxda badnayd iyo fursadda nala siiyey uusan kasoo shaqayn aanu helneen. Marka hore waa idin salaamaya. Caawa khudbooyin badan baa dhacay, wax badan baa la taabtay. Ma rabo inaan dib ugu laabto waqtigiiyo gabagaba ah. Kaamirooyinka hadda laygala tashaan laydhahaya waa dhammaanaysaa, waqtiga 2 saac iyo ka badan baa la socday. Marka waxaan rabaa in yar inaan ka taabto xildhibaanku. Horta waa shaqo waana balwad. Markaan sii dhammaanaya isma lahayn waa soo dooranaysaa run ahaantii. Haddana waa wax dadku bartay oo sanad walba markuu sii dhammaanayo qof walba inuu jidiidsado oo kusoo noqdo ayuu jecel yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqonno markaan xildhibaano ka shaqeeya dastuurkii 4-tii sano aanu ku khasaarnay aanu ka shaqayn, wax kastaba ha noqoto. Mar kasta anigu waxaan ka sheekeeyaa waxyaalihii tirada badnaa, laakiin YouTubada ku jirtaa, meelahaasi ku jirtaa. Marba caawa inaan dhegihiina idinka sii wasaqeeyo. Xildhibaanada cusub oo meesha fadhiyo freshka ah, waxaan leeyahay inaad noqotaan dad shaqayn doona oo weli caada ku dadaali doona. Gabdhuhu waa ka firfircoon yihiin. Horta aniga ma ahay feminist runtii oo dadka u ololeeya dumarka ma ahin, laakiin gabdhuhu waa ka firfircoon yihiin ragga. Dumar aada u firfircoon oo sagaala hal ayaa sanadkan ka baxday, laakiin sagaalkaas waxaan rajaynayaa iyagoo activist badan u badnaa, iyagoo dad waxbartay oo mutacalimiina u badnaa, qolooyin siyaasadda kusoo jirtay u badnaa. Waxaan leeyahay insha Allah gabdhuhu inay noqdaan. Dee anigaa Sacdiye keliya leedhahaya, qayladii badnayd firimbiga waa dhigayaa. Gabdho firfircoon baa soo galay, ayagaa qaadaya, waan ku wareejin doonaa.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdishakuur. Waa hagaag. Biyo-la-aan iyo abaaro ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoos yimaada gobolka Gardafuul ee Puntland. Cabdiqaadir Waa Beri Aadan oo ah guddoomiyaha deegaanka Dibir oo hoos yimaada gobolka Gardafuul ayaa nooga warbixiyey abaarahaasi ka jira Gardafuul.
Xaaladda guud horta Ilaahay baa mahadda iskale, ma garata. Tan labaysana waxa weye waddanka waxaa ka jira, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, jilaal iyo abaaraha ka jira, ma garata. Waxaa jira abaaraha jira, abaara baa jira. Abaaruhu anaga keliya nama hayaane, dalka Soomaaliya oo dhan bay ka jiraan, ma garata. Ilaahay wax la baryo Ilaahay baa subxaanu qaadir weeye. Baryada Ilaahay baa wax lagu helaa, Ilaah baa baryayna, laakiin cabashada waa jirtaa mogsada, ma garata.
Waa garta.
Waxyaalaha laga cabanayo waxaa ugu weyn haraad baa ugu weyn, ma garata. Aad iyo aad iyo aad baa waddanku waxa weeyaan xaaladiis u hooseysa, haddii biyo la-aan tahay iyo haddii cuno tahaba, ma garata.
Waa garta.
Mid dad iyo mid dunyada aad ba cunada u hooseysaa, ma garata. Wax oo dhan waxa ugu weyn biyo la-aanta ugu weyn, ma garata. Haddii Ilaah ba khayr laga sugaaya, Rabbi maa Ilaahay subxaanu qaadir baan khayr laga sugayna, laakiin cabashada waxaanu macnaha waxaan ka cabanaynaa dadka maatada ah iyo xoolaha maatada iyo ceel tegi waaye oo biyo la-aantu hayo. Maamulka dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamkaba inay usoo gurmadaan si degdega wax ugu qabtaan, ma garata.
Waa gartay. Abaartaasi aad sheegtay Puntland oo dhan iyo guud ahaan Soomaaliya ka jirtaa saan ogsoonahay. Marka deegaanka Dibir ilaa hadda abaarahaasi inteebay ka jireen?
Walaahi deegaamadu waa badan yihiin, Dibir keliya maaha, ilaa Geel Xagar bay ka jiraan, Dibir bay ka jiraan, Hoodaa bay ka jiraan, ma garata. Deegaamo badan bay ka jiraan, ma garata.
Waa gartay. Marka adigu waxaa tahay guddoomiyihii deegaanka, dadka shacabka ee ooman ee abaaruhu saameeyeen maxaad u qabateen maadaama
Waayo dadka shacabka Ilaahay baa wax u qaban kara, ma garata. Mar haddii abaa jira dhaco, Ilaahay baa waxqabadka, Ilaahay baa Ilaahay baa wax u qaban kara iyo ninkii wax ku dhaama, ma garata. Iyo waddanku ganacsatana male, waxa weeyaan xoolana waa waxa weeyaan macnaha abaar baa kala tagtay, way ka dhamaadeen. Macnaha waa si waxa weeyaan waa sii circirayaan. Waxa loo qabtay Ilaahay mooye wax kaloo wax u qaban karaana ma jiraan, ma garata. Hadda waxa ugu xoog weyn waa haraad wey, haraad biyo la-aan baa ugu xoog weyn, biyo la-aan baa ugu xoog weyn. Biyaha Ceelgaal meel la yaabaa laga dhaamiyaa. Waxa weeyaan haddii shidaalka baa kacay, birmiilka biyaha ilaa $11, $12, $12 buu hadda ama saacadda ku taagan yahay ku yimaadaa, ma garata.
Dadkuna wax dhaqaalaa ay iskaga difaacaan oo waxa weye ku iibsadaan ma haystaan, ma garat. Hadda Ilaahay baa loo liitaa, subxaanu qaadir waaba Ilaahay baa loo liitaa, ma garat. Waxaa dee hay'adaha noo soo gurmaday oo haddii ayaamaha wax noo qabtana, hay'ad la yidhahdo Cabdalla Foundation baa haddii bishii labaad dadka xoogaha aan badnayn, dadka maanta waxa weeye sirqooyinka iyo dadka iyo tiimaha xoogaha raashinaya, xoogaha biyaha aan badnayn u dhaamisay. Baasaweyna mar bay xoogaha 10 boyood annaga dibir iyo geel Xagar xoogaa noo keentay. Waddanka wax kaloo wuxuu qabtaa hay'adana ma iman, wax kale soo yimaadana ma jiraan, ma garat.
Waa gartay. Marka abaartaasi sidee bay u saameysay dadka reer miyiga?
Abaartaas aad iyo aad bay u saamaysay, aad xoolahay saamaysay, dadkay saamaysay, dadka cunno darre, raashin la'aan bay ku saamaysay, dhaqaale darre ku saamaysay, lacag la'aan bay ku saamaysay. Dadku xoolana waa lagu tiirsanaa, waxa weeye qarkaasna waa waxa lagu tiirsanaa maydiga qiimihiisu waa dhacay ama saba lagamaba iibsado. Hadda waxa weye dalka iyo dibadda labadaba waa ka dhacay. Hadda waxa weye waddanka Ilaahay baa subxaanu qaadir baa loo yaaban yahay, ma garan.
Idinkuma isku daydeen inaad dadkaasi biyo gaadhsiisaan oo wixii aad ku dhaantaan aad ku caawisaan?
Walaalay, anuu isma wadhaano, anagoo isleegnahay isma wadhaano. Dadku dhan ba abaartu dadku isma dhaano, dhaqaalena iskuma dhaamo, wax kale hantina iskuma dhaamo, ma garat. Dhaqaalena dadku iskuma dhaamo, dadka inta degaamada waada dhaqaalena iskuma dhaamo, hantina iskuma dhaamo, wax kaloo isku dhaamo ma jira. Waa dad waa siran weeyeen. Haddii wuxuu qabanaya haya maamulka Puntland iyo hay'adaha adduunka, waa dadka waa inay wuxuu qabtaan, waxa weeyaan hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay, waa inay si deg deg wax ugu qabtaan, ma garat.
Waa gartay. Adigu maadaama guddoomiyihii deegaanka tahay Puntland, adaa ku matala shacabka, marka adigu soo maahayn inaad u qareen?
Walaal, in badan baan anagoo dhawaaqayna oo qaylinayna, waxa weeye hay'adaha iyo Daljir laba iyo saddex jeer macnaa waxaan waxa weye xiriir wada yeelana, ma garat. Dee wax naga soo gaarina ma jiraan mugsada Puntland, wax naga soo Puntland baa dowlad noo ah wadda, wax naga soo gaarina ma jiraan.
Markaa qaylo dhaanta dirteen wax jawaaba kama helin miyaa dowladda Puntland?
Puntland iyo federaalka midna kama aanaan helin. Marbay 10 boyood dibir noogu keeneen baasta weyn, waxa weye 10 boyood noo keeneen. 10 boyoodna waxba ma qabato. Reerkii laba saddex birmiil meelahaasaa ku toosa, laba birmiil iyo bar baa ku toosa, ma garat.
Waa gartay.
Wax kaloo wuxuu qabta ma jiro, hadday raashin tahay, hadday cuno tahay, hadday daawo tahay, wax wuxuu qabta midna toona ma jiraan, iyo hadday booqasho tahay, ma garat.
Waa gartay. Hadda ugu dambeyn maxaa idiin qorshaysan?
Dee waxaa noo qorshaysan waxa weye baaqaas waxa weye waa inaad gaarsiiyo, waa inaad u didhaan waxa weye dadka waxa weye muslimiinta iyo waxa weye hay'adaha adduunka iyo dowladda Puntland, hadday federaal tahay, iyo hadday maamul goboleed tahay, kulliba waxa weeye dadka aqaldalaasha idinka waxa weye Cabdillahi waa inaad naga gudbisaan, macnaha waa aqaldalaas tahay, dadka waa in wax loo qabtaa.
Waa hagaag. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Suldaan Cabdishakuur Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira Puntland, waxa uuna baaq u diray dowladda Puntland, culimada iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka in biyo iyo daawooyin lala gaaro dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Puntland ku dhaqan.
Gobollada Nugaal, gobollada Sool, gobollada Karkaar inta shishe waxay tageen Sanaag. Dadkaas way dhibaataysan yihiin, dad soo guuray oo aan waxoodii wada wadan bay ahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo ganacsatada iyo isimada iyo odayaasha iyo kii qada haystaa cashada inuu siiyo oo dadkaas la isxilqaamo. Dowladdu waxay ku mashquushay doorasho. Doorashada haddii dadkii la dooran lahaa oo beri codka bixin lahaa dhammaadaanna, haddii taas ma macquul maaha. Dowladdu waa inay dadkaa ka daba tagtaa. Hadda xukuumadda Somaliland dadkaasu dagaankii ay tageen gacanta ku haysa, way caawisaa. Waxaan dhalada iyo meediyada intaa ka daawanaynaa biyo iyo raashin la siiyey. Waa ku mahadsan tahay caawinaadda dadkaas Somaliland ay caawinayso. Annagoo roobkii nooleeya markuu bari ka da'ay, Soomaaliya o dhan baa isugu timid. Sidaa iyo si ka wanaagsan baan dadka u soo dhaweynay. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa dadkaas sida u soo dhoweeyeen oo ay nafta ula qaybsadeen baahdiyo biyaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa raxmad khayr qabta oo caamiya oo Soomaaliya oo dhan bay abaartu haysaa Ilahay inuu siiyo.
Suldaane, saad sheegtay, waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada Puntland waxaa jirta abaar saameysay dad iyo dunyaba. Waxaa jirta dad ka soo guuray gobollada Mudug, weliba siiba gobolka ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Soone, Burtinle. Dadkaasi waxay gaadheen ilaa iyo waddanka Somaliland sida Baran, Dhahar. Waxaa jirta inay loo gurmaday, laakiinse xagga dowladda Puntland maxaa iyaga halka fariin ugu marinaysaa?
Anigii hadalkayga ku furay, dowladda Puntland waxay ku mashquushay doorasho. Waxaana la rabaa, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa 64-tii waxaa la yidhi Etoobiya waa soo duushay, waxay ku soo duushay dalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi baarlamaankii markaa joogay doorashada dib ha loo dhigo. Maya buu yidhi, Gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamayna. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa dadka inay u gurmato, inay dhaqaalaheeda wax kaga leexiso, in dadkaas si deg dega looga howlgalo oo wax loogu qabto. Baad iyo biyaba kuma filla inta Somaliland iyo dadka shacabkooda walaalahooda oo nafta la qaybsaday inta ay tareen kuma filla. Waa inay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka markay wasaaraan bal inay bishaan iyo bisha labaad iyo waa ladan yihiin, anaa ka warqabay mushaarkooda inay gooyaanoo dadkaa lagu caawiyo aan ka codsanaya dowladda Puntland hadday dadkeeda ka naxayso.
Waxaa jirta iyada ta kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, dadkaasi waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo dawooyin. Sidoo kale hooyooyin baa waxaa jira, magaranaysaa, dad umula, ciyaal yaryar. Wasaaradda caafimaadka oo kale iyo wasiirka caafimaadka iyaga halkan maxaa fariin oo aada uga marinaysaa?
Dhammaan hay-adaha dowladda anigoo aan kala soocayn, wasaaradda caafimaadka u horeyso hadda waa meesha dadku u liito, biyaha oo kale dhammaan, waana meesha aan laga noolaan karin oo caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wasaaraddiisa, hadduu wasiir dowla yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu agaasimo guud yahay, dadkaas markaan way dhiban yihiin, waanu ka warqabnaa dadka. Hadda gobolkan Karkaar dad badan baa soo degay. Dadka Karkaar jooga oo magaalada degan oo ilaa iyo Sheerbiga Qardho degan baa maalin walba wax aruuriyo wax geeya. Dadkaas wuxuu u baahan yahay gurmud. Wasaaradda caafimaadkuna waxaan ka codsanayaa inay shaqadeeda 100 laabto, aysan laba laabin hataa, oo dadka u gurmato, daawo lala garab istaago, la tago. Isku dad weeye dadku, qaar baa dhow oo waxay joogaan Dhahar iyo qaarna waxay joogaan Ceelaf Weyne iyo Darar Weyne iyo Ceerigaabo iyo marka dhammaantood waan uga mahadnaqaynaa walaalaha iyo siday ula dhaqmeen dadkaas u soo dhoweeyeen. Dadkan hadha dow oo deegaankan Puntland wax geyn ka dhacayna in loo gurmado, meel kastana waa la geyn karaa. Dadku wuu isku furan yahay, Soomaalidu waa isku dad, dad macaawino wada cidna celin mayso. Culimmada iyo dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka wadaadada inay wax geeyaan. Wasaaradda caafimaadkuna deg deg inay uga hawlgasho baan ka codsanaya wasiirkeeda.
Waxaa jirta dadka ganacsatada ah, iyadoo Puntland ay caan ku tahay inay dadka walaalahooda ay u gurmato, innagoo tusaalahaan ka soo qaadanayna dadkii Beledweyne oo kale, iyada halkan fariin bulshada Boosaaso iyo ganacsatada aad halkan aada u marinaysaa ma jirtaa?
Haa, waxaa weeye halkan abaartii markay dhacday oo dadku soo guuriyey, dowladda iyo dadka ganacsatada iyo culimmaduba waa istaageen. Beledweyne waa loo istaagay, gurmud bay fidiyeen. Wax hadda dadku ama culimmadii hadli jidhay ama ganacsatadii dadka khayrka qabay, gaar ahaan culimmadii dadka wacdi gelin jiray oo hadli jiro waa wari oran jiray, anigu waxay la aamusan yihiin ma garanayo, laakiin waxaan ka codsanayaa inay dadka, wakhtigu waa adag yahay, wakhtiguna waa serious. Mar haddaan dowlad dadka kobarshaynayso oo qaylinayso oo federaal ha ahaato, Puntland ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, haddayna jirin dadku inay istaagaan culimmadii oo ka kacaan masaajidada, dadka Ilaahay wax siiyana intaysan waxooda qoorta laga qabanoo la xisaabin inay wax kala baxaan oo dadka baahan oo walaalahooda badbaadiyaan baan iyagana kana codsanaya uguna baaqaya.
Ugu dambayntii, waxaa jira dadkii soo guuray inay dad halkaa ay la degeen oo walaalahooda, halkan iyaga waxa fariin aada u marinayso ama inay dadka soo dhaweeyaan oo kale?
Waxaan ka warqabaa oo uga mahadnaqayaa 1001 jeer dadki soo guuray, dadkii ay u tageen oo ehelkooda ahaa oo walaalahooda ahaa oo ay Soomaalida wada ahaayeen, si Soomaalinima ku jiro iyo si wanaag ku jiro iyo si dowladda maca Somaliland ay samaysay, annagoo dhan baa uga mahadnaqayna. Waana naga heli doonaan maalinta annagana ay hadday nagu timaado. Ilaahay abaarta wayna ka saaraya. Aad baan uga mahadnaqayaa, waa ku soo dhawaynayaa. Waxa weeye wiilkii geeliisa geel dhumay baa adagii geelii wada raan aabba saanu galay ma arkaysa. Waa sidaas aad ula sii dhawaataan dadka Somaliland ay dadka ay soo guureen, ama Puntland ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeen, oo ay u yimaadeen dadkaas. Dadkaas waa walaalihiin, waa ehelkiinnii, waa gacantiinnii, waa jidiinkiina, jirkiina qayb ka mid ah. Dadka inaa gurmataan, wax tardhaan, sidaad hadda usoo dhaweyseen, haafka ula qaybsataan, biyaha ula qaybsataan, weliba ayagaa marti sii ah, khayr baad ku helaysaane. Annaguna abaalkeeda wayn haynaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Idinkuna dadkaas maanta idinkii la joogaa, ninkii maanta ninkii ku hadhay hawlaysaa, dadkaas dadkii la degan yihiin ehelkooda oo ku agjabeen.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Duqa degmada Badhan ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Timir, ayaa ka hadlay abaaraha ka jira gobolkaasi Sanaag iyo sida ay u saameeyeen dadka iyo dunyadaba. Faadumo Degan ayuu u waramay.
Wallahi walaal, xaaladda abaareed gobolka ka jirta waa xaalad baaxad weyn oo runtii abaaraha dee guud ahaanba ka jira dalka, gaar ahaanna usii dheer yihiin biyo la'aanta gobolka Sanaag. Marka xaalad aada u daran baa jirta.
Soo guuray oo iyadana culays kale oo kusoo kordhaya. Marka xaalad aada u culays badan wallahi walaa riigaasu insha Allah raggaa laga qabaa wuu socdaa, laakiin maaha riig hadda weli biyo laga gaaray, laakiin raggaa laga qabaa insha Allah ilaa idinkii. Waxaana rajaynaynaa kolley biyo kuma filan, laakiin inuu wax badan maarata soo kordhinaya haddii la yidhaahdo, haddii biyo laga helo lagu guulaysto.
Waa gartay. Ka maamulo ahaan maxaad ka warhaysaan dadka reer guuraaga ah ee dhowaan usoo naq raacay inta aan abaartu gobolka ka dhicin deegaanada gobolka Sanaag?
Wallahi walaal dadka waa ka warqabnaa xaaladahooda, mid amni iyo maaragtay mid kaloo ka warqabaa. Maaragtay wax dhibana dee kuma qabaan, laakiin waa kolley dad soo guurta oo soo maaragtay soo abaar guuray, weliba abaartii maaragtay ay sii hayso. Marka dee waa iska garan kartaa adigu dad soo guuray oo abaar iyo maaragtay gobollo kale kusoo guuray, duruufaha maaragtay ku xeeran waa iska garan kartaan, laakiin dhib kale oo maaragtay dheeriya dadka iyo deegaanka wax la qabaa.
Waa gartay. Ka maamulkiina wax gurmad ah oo dhinaca biyaa ah ma u samayseen marka dadka?
Walaa waa sameynay intii tabartaya ah. Runtii maaragtay maamulka waxa uu ka qaban karo waaba iska yar, laakiin waa tabartaya waa sameynay, laakiin wax ku filan iyo wax u dhow iyo maaragtay midna maaha. Xaalad duruufeed oo biyo la-aaneed baa ka jira maaragtay iyo culays iyo duruufo kale oo maaragtay soo guurtada gaar u ah oo ku xeeran. Marka culaysyadaasaa iska jira.
Waa gartay. Marka haatan qorshihiinu muxuu yahay?
Wallahi qorshaha iyaga marka hore Ilaahay baa subxaana watacaala dee dadka inuu maaragtay isagaa raxmadiisu deeqdaaye, Ilaahay baan u weydiinaynaa in maaragtay roob iyo raxmad khayr qabta Ilaahay siiyo guud ahaan ba maaragtay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo gaar ahaan insha Allah deegaankaba. Inta kale intaa kadib waxaan maaragtay fariinteeda rabnaa insha Allah inay gaadho cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadan karta inay maaragtay culayska iyo xaaladaha ka jira maaragtay deegaanka insha Allah ka qayb qaadato.
Waa hagaag. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka Cabdishakuur Sini Gaagaab ayaa Garowe ka diyaariyay.
Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Aynu ku bilowna kiishka sokorta 50-ka kiilo waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $31. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $31. Kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $26. Kalluunka kartoonka Omar waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $32. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $8. Kartoonka sharaabka Tawisti waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $7. Kartoonka biyaha waxaa la kala siisanayaa $4.5. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe 7.5. Dhanka qudaarta haddii aynu eegno, kiilada basasha waa 90 senti. Kiilada baradhada waxaa Garowe la kala siisanayaa 70 senti. Kiilada yaanyada waxay Garowe ka maraysaa 80 senti. Qiimaha xoolaha haddii aynu u jaleecno, ariga heerka koowaad waxaa Garowe la kala siisanayaa $120. Heerka labaad waa $70. Heerka saddexaad waxaa magaalada Garowe ariga la kala siisanayaa $50. Geela heerka koowaad waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $800. Heerka labaad $500. Heerka saddexaad $300. Qiimaha shidaalka haddii aynu eegno, tanaga baasiinka waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $23. Tanaga naaftada ayaa Garowe ka maraya $21. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiyidiin Cabdulqaadir.
Mahadsanid Cabdishakuur. Iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladan Bashiira ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan barnaamijkan kiisa aan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa heestaasi dhegihiina kusoo maqan.